Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan Soomaali Maxamed meelba aad joogtaan. Wararka caawa aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: waxaa war weyn uu ka soo baxayaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la weysanaa ku dhowaad 5 sano, kadib markii iyada oo ku sugan magaalada Muqdisho islamarkaana shirar la yeelanaysa qaar ka mid a sirdoonka Soomaaliya nolol iyo geeri lagu waaye. Gabadhaasi waxaa soo baxaya warar sheegaya in ay nooshahay kuna nooshahay magaalada Muqdisho. Haddaba xogta noocaasa qofka bixiyey iyo sidoo kale waxaan ku hayaa warbixin la xidhiidha kiiska gabadhaasi muddada la weysanaa. Qodobada kale ee wararkeena ku jira waxaa ka mid a Sheekh Shariif Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa jawaab deg dega ka soo saaray gogashii uu xalay fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo saddex shuruudood oo adag hordhiga madaxweynaha. Waxaan idiin haynaa in mucaaradka iyo dowladdu ay heshiiyaan mar kale, saddex qodob oo keliya ayay ku xidhan tahay. Haddaba maxay tahay saddexdaasi qodob? Mowduuceenna ayaan ku eegi doonaa haddii Alla weyne laga helo. Waxaa kaloo daawan doontaa dagaalo iyo duqeymo culus ayaa maanta ka dhacay qeybo ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Isku dar wax ka badan 60 qof oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la dilay. Dagaaladaasi sida ay u dhaceen, cidda hogaaminaysay ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla weyne laga helo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe isaguna markiis wuxuu ka hadlay gogashii nabadeed ee uu xalay fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in uu yahay qofka ugu horeeya ee Muqdisho imaanaya. Haddaba muxuu wajahayaa oo dhibaato Axmedoobe? Mowduuceenan ayaan ku eegi doonaa. Marka hore soo dhawow, ciid wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto. Like-ta waxay naga saacidaysaa in muuqaalkeena meel fog uu gaaro, sidoo kalena aad subscribe na tiraahdo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa hagaag. Waxaan ku horeynaynaa xubnaha mucaaradka ah ayaa qoraal ay ku midaysan yihiin oo ay soo saareen waxa ay si weyn kaga hadleen warkii xarig ka soo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in mucaaradka uu gogol nabadeed u fidinayo, islamarkaana uu doonayo in dowladdiisu ay taageero mug iyo miisaanba le hesho. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kale ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Xasan Cali Khayre iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxayna soo dhoweeyeen gogashii wadatashi ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay sheegeen in ay tahay arrinkaasi tallaabo loo qaaday dhanka wanaagsan. Qoraal si wada jira ay usoo saareen saddexdaasi mas-uul ayaa waxaa ugu horeyn dadka Soomaaliyeed loogu diray hambalyo munaasabadda Ciidulfitriga iyo in Alle subxaana wa tacaala ugu horreyntiiba aqbalo acmaashoodii wanaagsanayd ee lasoo sameeyey bishii barakeysneed ee Ramadaan ee na weydaaratay. Siyaasiyiinta ayaa markaasi kadib u gudagalay gogosha nabadeed ee uu fidiyey Madaxweyne Xasan Maxamuud, iyaga oo yidhi: halista argagixisada iyo duufaanta isbeddelka siyaasadeed ee dunida ka socoto waxaa nagu waajib ah in aan isku tanaasulno, xisaabtan caqli ku dhisan iyo wacyigelin aan sameyno, badbaadinana jiritaanka qarannimadeenna. Waa qoraalka bilowgiisa ama baaragraafka ugu horeeya weeyaane. Hase yeeshee waxay intaasi ku dareen si gogosha ay u noqoto mid wax ku ool ah, natiijo miro dhal ahna u yeelato, laguna midoobo difaaca dalka iyo dagaalka ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada, waxaan dhowreynaa ama waxaan soo dhoweyneynaa wax kasta oo markaasi gogoshan lagu fidin karo, laakiin waxaan doonaynaa in uu faahfaahinna siiyo madaxweynaha, ayay yidhaahdeen. Hadalkan ayaa ka soo baxay siyaasiyiinta saddexda ah ee aan kor ku soo xusnay, waxaana Madaxweyne Xasan Maxamuud khudbad uu xalay jeediyey islamarkaana uu dadka Soomaaliyeed ugu hambalyeynayay munaasabadda Ciidulfitriga uu ka sheegay in gogol nabadeed uu fidinayo, mucaaradkana uu soo dhoweynayo. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa khudbadiisa waxa uu sheegay ama si weyn uga hadlay markaasi in kooxda argagixisada ah ee Khawaariijta uu ku sheegay ee Al-Shabaab ay markaasi tabardarritii ugu dambeysay marayso, balse ay la-dahay cid isku duuban oo islamarkaana ka marya dhalisa dagaalkeeda ee kooxda waddanka oo dhan ka saarta, sida madaxweynaha uu sheegay. Waxaan gogol u fidinaya, ayuu yidhi xalay Madaxweyne Xasan Maxamuud, siyaasiyiinta si aragtiyadooda ugu biiriyaan dagaalka Khawaariijta, isagoo oo sidoo kale madaxweynuhu u mahadnaqay dadka Soomaaliyeed ee dagaalka ka dhanka ah Shabaab galay, waa gaar ahaan dadka macaawisleyda loo yaqaana. Madaxweyne Xasan Maxamuud khudbadiisii xalay waxaa la rumaysan yahay mid ka mid a khudbadihii soo jiitay madaxda Soomaalida ah. Isla madaxda intaanan wararkooda ka bixin, daawadayaal, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa isaguna markiisa soo dhoweeyey warka ka soo yeeray dowladda federaaliga ah, wuxuuna sheegay in uu yahay ninka ugu horeeya ee kasoo degaya Muqdisho mar haddii dowladdu ay fidiso gogol nabadeed, sida uu sheegay.
Wuxuu kaloo intaasi ku daray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe in isagu uu noqon doono Muqdisho ninka ugu horeeya ee imaanaya, laakiin madaxweynaha uu sameeyo sababo lagu aamini karo, waa sida uu hadalka u dhigay. Jubbaland iyo dowladda federaalka waxaa u dhexeeya khilaaf xoogan, iyada oo Raaskaambooni lagu dagaalamay, sidoo kalena doorashadii Axmed Madoobe la qaadacay. Axmed oo 5 bilood ku dhowaad hadda madaxweynaha Jubbaland ah weli lama caleemo saarin, mana helin aqoonsi uu ka haysto dowladda federaaliga ah, taas oo culays kusii keenayso hogaamiyahan aan dhicin ee Jubbaland 15-ka sana waxa ka badan ka talinayo. Waxaan idinla wadaagayaa qayb ka mida khudbadda hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, inaga oo qaybaha ugu dambeeyana ku eegi doono warka la xiriira ee kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ila daawo marka hore Axmed Madoobe muuqaalkiisa, waxaanan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like noo saarto.
Siyaasadda Soomaaliya waxay ku timid qori isu dhiib. Maanta halkaan aan joognay kusoo gaadhay. Qof keligii waxa ma qaban karayo. Waxay u baahan tahay wax loo midaysan yahay oo laga wada shaqaynayo. Waxay u baahan tahay in la isu yimaado, la wada fadhiisto, la isu tanaasulo, laga wada shaqeeyo qori isu dhiibkii jiray sidii usii socon lahaa, dagaalka Shabaabka aan kula jirnay khawaarijtaana sidaan tallaabo hore uga sii qaadi lahayn, in intaa laga wada shaqeeyo. Aan iska dhigno waxa kale yaalloo dhan. Haddii waddankaa la qabsado, macno kuuma samaynayso. Siyaasadda aad dan ka leedahay eed mustaqbal ka leedahay xataa meelaad ku fulinaysa ma helaysa. Waa gabaabsi, way soo gaabanaysa. Taa markaa ha noqoto wax dhaba intii la isugu yimaado in laga wada shaqeeyo, ay noqoto siyaasadda Soomaaliya laga leeyahay iyo qofkii dan kale aan ka wada shaqayna middaas, oo mid walba heerka ay leedahay ha noqoto heer laga wada shaqayn karo, laysaga iman karayo. Laakiin maanta hadduu waddanku sii burburo, Shabaabna ay gacanta ku dhigaan, waxba nin rajo siyaasad kalena kama helayo. Dowladnimadii Soomaaliya qorisdhiibkiina meeshaas ku baaba'aya. Taa marka ha loo soo jeesto. Qof waliba mas-uuliyadda uu ku magacaaban yahay ha garto berri waxay taariikhdu ka qorayso. Ha la iscafiyo, aan ka wada shaqayna dowladnimada, aan u soo jeesana dagaalka Shabaabka, aan dhiirigelina ciidanka oo shacab iyo siyaasi iyo dhaqan iyo cid waliba ha kala shaqaysa ciidankaas, oo aan dhisna ciidamada, oo aan dagaalkaas noqonna mid aan u midaysanahay. Kaasaanan diyaaruna annago haddaan reer Jubbaland nahay. Wixii aan qaban karniyo waxaan samayn karray inaan samayno. In la isu yimaadana juhdi kastoon ku bixin karnaan ku bixinayna. La isu yimaado, gogol la isugu yimaado, laga wada hadlo waxa dhabtaa, la isweydiiyo. Soomaali maanta ay ka gudubto marxaladdan ay sii gelaysaa inayna madowgaa kusii socon. Qofna keligii wax ma qaban karo, far keliyana foor ma dhaqayso. Shayga asalkii waa midaas. Ee Jubbaland caqabado badan baa jira, garoomaa xidhan, siyaasad baa laga shaqaynayaa. Waxa shacabka taabanayaay oo wax dhibaata ah cadowna uu kaga faa'iidaysanaya, bam la tuuro iyo dhib la geysta iyo wax la sameeyo iyo shacab baa kan lagu samaynayaa iyo kan waa mid dowladnimo. Waxa shaarka loo qabay dowladnimada loo sheeganaya waa mujtamacaas iyo shacabkaas. Haddii iyaga ay noqoto inaan garan weyno waxay mudan yihiin, waa nasiib darro kale. War cidda argoosi inooga baahan iyo cidda dagaal inooga baahan iyo cidda wax naga dhexeeya waa kuwa waddanka haysta ee qasaya ee dhibaatada wada khawaarijta. Aan tooda ka shaqayno, aan iyaga la dagaalanno, aan iyaga u midowno, laakiin innagu yanaan isku soo wareegin. Waan soo dhoweynayaa wax kastoo baaq nabadeeda, waan soo dhoweynayaa in la wada hadlo, waan soo dhoweynayaa waxa aan ku jirna inayna noqonaynin waxna bixinaya. Waxaan annagu Soomaaliyahaan maanta isla qabo weynaan, caalam kasta hadduu noo yimaado waxba nooma qaban karo. Annagu aan ka shaqaysano. Aad iyo aad baad u mahadsantii. Qoraxdaa kulul. Ciid mubaarak insha Allahu. Taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Waxaan aad ugu Ilaahay ugu mahadinaya, aan Ilaahay ugu mahad celinaya siduu noo soo dhaafiyey bishii Ramadaan iyo cibaadadii aan ku jirnay. Waxaan rajeynayaa insha Allah ummadda muslimiinta kulligood inay waqtiga waqtigiisa ku gaadhaan wanaag.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Walaalayaal, waxaan idinku hambalyaynayaa munaasabadda ciidda Carafa. Ilaahay ha inooga dhigo mid barakaysan oo aan ku wada ciidno si farxad leh, Reynreyn leh. Waxaan Allah ka baryayaa inuu naga aqbalo acmaasha iyo cibaadaadka suban. Waxaan Alle uga baryayaa kuweynii xajka aaday inuu u fududeeyo safarka, ka aqbalo acmaasha wanaagsan, nabadgelyana ugu soo noqdaan degaanadoodii iyagoo ku guuleystay dembi dhaafka Allaha weyn. Maanta oo kale nabigeena soo banaay, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa istaagay banka weyn ee Carafa, kana jeediyey khudbadii caamka ahayd ee dardaaranka uu ummadaha Islaamka kula dardaarmayey, khudbadaas oo loo yaqiinay khudbatulwidaac. Walaalayaal, maanta oo kale waxaan mudannahay inaan isxasuusino dardaarankii Nabi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu mar kasta nafari jiray. Dardaarankaas oo ahaa in qofka muslimka ah dhiiggiisa, maalkiisa, sharafkiisa iyo karaamadiisa ay yihiin xaaraan lama taabtaan ah. Maanta kooxda khawaarijta ah waxay bannaysteen dhiigga iyo dhibaateynta dadkeenna Soomaaliyeed oo ku midaysan diinta Islaamka ah. Xataa maanta oo malaayiin muslimiin ah ay taagan yihiin banka Carafo oo dhammaan gacmahooda kor u taagan yihiin ayagoo Ilaahay ka baryaya inuu u dambi dhaafo, ayaa khawaarijtu ay daadinayaan dhiigga abriyada muslimiinta ah. Waxaa wax lala sii fajaco ah in kooxda khawaarijtu ay ku adkaysanayaan kuna faanayaan inay daadi karaan dhiigga qofkii camalkooda foosha xun diida in uu la qaato. Walaalayaal, khawaarijtu waxay caqabad ku yihiin dib u dhiska dalka iyo helitaanka adeegyada asaasiga ah ee shacabka Soomaaliyeed baahida u qabaan, oo ay ugu horeyso baahida bani aadamnimo ee ay iyagu sababeen. Waxay khatar weyn ku hayaan jiritaanka madax bannaanida dalka, iyaga oo horseeda baahiyo Soomaaliya ay ka maarmi kartay. Haddaba maalintan farxadda leh, dhallinyarada Soomaaliyeed ee ay marin habaabiyeen khawaarijta waxay haystaan fursad inay ka soo laabtaan habowga oo ay cafis weydiistaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa dhallinyaradaas, waalidiintood iyo cid kasta oo u caqli celi karta in ay u caddayso in ay weli haystaan fursad ay dib ugu soo noqon karaan dadkooda iyo degaanadooda, kana qayb qaadan karaan dib u dhiska dalkooda. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, inkasta oo ay jiraan caqabado iyo waqtiyo adag, maanta waxaan ka dheragsannahay in waddadii dowladnimada aan ku sii soconno. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda oo kaashanaya saaxiibada caalamka waxay gaareen: 1, in aan ku biirno Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. 2, in laga qaado dalkeenna cunaqabateyntii hubka ee in ka badan 30 sano saarnayd. 3, in laga cafiyo dalkeenna deyntii uu caalamka nagu lahaa. 4, waxaan ku biirnay suuqa ballaaran ee bulshada Bariga Africa. 5, waxaa socda dadaallo lagu dardargelinayo soo saarista khayraadka dabiiciga ah ee dalka si dalkeennu isku filnaansho dhaqaale u gaaro. 6, dowladdu waxay xoogga saartay kor u qaadista dhoofinta wax soo saarka dalka. Sidoo kale dowladdu waxay xoogga saareysaa mashaariic waaweyn oo haddii Alla yiraa kor u qaadi doono wax soo saarka, shaqo abuurka dhallinyarada iyo guud ahaan kobaca dhaqaalaha dalka. Walaalayaal, dimuqraadiyeynta dalka waa tiir muhiim u ah horumarka iyo dowlad dhiskeenna. Suurtagal ma aha in 30 sano ka badan shacabka Soomaaliyeed ku dhaxayno xayndaabka amni darrada, doorasho dadban iyo dastuur qabyo ah. Dadka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin dowlad casri ah oo la jaan qaadi karta caalamka, ee ma mudna mid ka hooseysa halbeegga caalamka isku raacsan yahay ee dowladnimada. Dalkeenna iyo dadkiisaba kuma sii sifaysnaan karaan bartiyaqaan bari uma kororto iyo jugjug meeshaada joog. Waa in shacabka Soomaaliyeed helaan fursad buuxda oo ay uga qayb qaataan go'aanka gaarista masiirkooda. Bishii Juulaay ee sanadkii 2023 Aniga oo xafiiska jooga muddo sanad ah, waxaan isugu yeeray kulan wadatashi ah madaxdii hore ee dalka. Ujeeddada kulankaas waxay ahayd in aan dhagaysto talooyinka iyo aragtiyadooda ku aadan sidii la isaga kaashan lahaa dagaalka ka dhanka ah khawaarijta iyo dardargelinta dowlad dhiska. Gogashaas waxaan fidiyey iyadoo aanay doorasha dhoweyn, si aan wadatashi uga yeelano arrimaha masiiriga ah. Wixii intaas ka dambeeyey, waxaa horumar laga sameeyey hanaanka dimuqraadiyeynta dalka, ayadoo loo maraayo hay-adaha dastuuriga ah iyo la tashi ballaaran oo dalka intiisa badan lasoo maray. Waxaan mar kale si rasmi ah ugu baaqay gogosha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada, taas oo ka furmi doonta Muqdisho 15-ka Juun 2025. Walaalayaal, albaabka wadahadalka iyo tashiga waa furan yahay, mar walbana wuu furnaan doonaa. Wadahadalka, isu tanasulka iyo xurmeynta xeerarka dowladnimadeenna waa dariiqa keliya ee aan ku gaari karno higsigeenna dowladnimo iyo horumar waaro ah. Maanta inooma furna waddo aan ka ahayn inaan dadkeenna ka xoreyno khawaarijta iyo inaan u jahayno waddo cusub oo ku dhisan garasho, damiir iyo dan qaran. Walaalayaal, maalmaha farxadda leh awgeed, waxaan hambalyo gaar ah u dirayaa ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanada dalka ee loo yaqaano macuusleyda, oo u taagan difaaca ummadnimadeenna, dowladnimadeenna, diinteenna iyo karaamada ummadeenna. Waa soo jeedkiina, foojignaantiina iyo nafhurnimadiina sababta aan si farxad leh ugu ciidayna maanta. Shuhadadii naga geeriyootay Allah u naxariisto, kuwa dhaawaca ahna Allah inoo bogsiiyo. Waxaan baaq u dirayaa walaalaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in ay ka faa'iidaystaan maalmaha barakaysan ee ciidda, oo ay iscafiyaan, isu naxariistaan, oo aan xasuusanno kuweenna taagta daran iyo kuwa agoonta ah. Waxaa Ilaahay ka baryayaa in ciiddan iyo ciido kale oo badan uu nagu gaarsiiyo annagoo nabad ah oo dalkeenna ka xoreynay khawaarijta, isla markaana gaarnay horumar la taaban karo. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Ciid mubaarak, kulla caamin wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeynna, daawadayaal, waxaa war weyn uu ka soo yeerayaa kiiska gabadhii sirdoonka Soomaaliya ka tirsanayd ee Ikraan Tahliil Faarax, taas oo Muqdisho lagu waayey dhowr sano ka hor, 26-kii Juun, iyada oo markaasi ka ballansanayd xafiiska ninkii ugu sarreeyey NISA xilligaasi, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Eedeymo culus oo laysu jeejeediyey kolba iyo in warar sheegaya Shabaab in loo gacangeliyey iyo dagaalo markaasi ama aan idhahda in iyaduna loo gacangeliyey Al-Shabaab iyo warar kale oo soo baxayay. Ugu dambeyn hadda gabadhaasi kiiskeeda waxaa soo shaac bixiyey gabar Jarmal ahayd oo 7 sano u afduubnayd koox aan heybtooda la aqoon. Gabadhaasi oo u dhalatay dalka Faransiiska ayaa la afduubtay sanadii 2018, waxaana laga afduubtay magaalada Muqdisho, iyada oo mid ka mid a ilaalada hotel uu afduubtay uuna ka iibsaday kooxaha argagixiso, sida la rumaysan yahay. Gabadhaasi Jarmalka ah 7 sano kadib ayay soo hadashay, iyada oo leh: "Dowladdeeda Jarmalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa in ay iga bixiyaan lacag dhan 20 milyan oo dollar oo la igu haysto." Aragtida gabadhaasi Jarmalka ah ayaa keentay in su-aalo badan la iska weydiiyo Ikraan Tahliil Faarax in sababtaasi oo kale iyaduna loo haysto oo ay weli nooshahay, islamarkaana ay u qafaalan tahay kooxo aan la ogeyn heybtooda. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrinkaasi qaba, waxaana la leeyahay Ikraan waxaa suuragal ah weli in ay nooshahay, baadigoobkeedana aan laga daalin. Ikraan cadaalad ma aysan helin, waxaana la sheegay in xubno ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ay shirqooleen. Ra-iisul wasaarihii xilligaasi Maxamed Xuseen Rooble ayaa si cad u sheegay in Aamino oo xildhibaan ahayd iyo Ikraanba ay hal gacan dishay, taas oo weliba cadeymo uu u hayo, sidii ra-isul wasaare xilligaas uu sheegay. Laakiin tan iyo xilligaasi waxba layskama weydiin. Daawada, sidee u aragtaa gabadhan? Sideese cadaalad ku heli kartaa?
Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaya inaad like saarto, subscribe-na aadna tidhaahdo. Ciid wanaagsan.